Noqonaysaan intiina kale isuga macafaahiye. Waay, MAJ, maxaad ku talisaadnaa?
Bismillah, ma lay maqlaa? Waar waxaan ku talinaya horta waa idin salaamaya odayaal, caaqilkana si gaar aan u salaamayaa. Anigu waxaan qabaa innagoo shacaba muwaadiniinoo badankeenu qurbaha jooga, feejignaanta aynu qabnay iyo falaqayntaas. Xukuumaddii baa joogtaa, waxaan kala daadanaya keentay. Marka dabcan qorshay ka leedahay, waa ku baraarugsan tahay. Marka anigu waxaan qabaa
Adigu taladaadaan ku weydiinay, anaga xukuumad waar adigu waqtiga iga lumin.
Talaydu waxa weeyaan in laga hor tago sida ugu suurtagalsan ay dowladduna awooddeeda ay leedahay, qorshahaasina ku baaqan karo, saasaan qabaa.
Waar in Waar adigu in yari dhegeyso.
War adigu yari dhegeyso.
Aragtidaada
Aragtidaada
maxay tahay? Ma daga
maxay tahay? Ma daga
Aragtideedu waxay tahay in dowladnimada la isticmaalo iyo awooddeeda oo isticmaalo iyo awooddeeda oo isticmaalo iyo awooddeeda oo dagaal noocu doona ha ahaadee, ama arbush ama mid toos ah, oo Puntlandna la iska kaashado, oo dabcan aynu dee meel ka wada taagannahay oo sidaa la sheegay.
Tuuray kaa isagaa iska tegey.
Dadka allaha dhamaysaa tuurinaade dadka.
Isagaa iska tegey, isagaa iska tegey, cidmay tuurin.
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Libaan ma joogtaa?
Qolkaagaa culusaaday, bal qolka halka sare loo
Abu Axmed, Abu Axmed baan kusoo dhaweynaya. Abu Axmed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi waan salaamay, Kayse Liibaan waan wada salaamay. Anigu waxaan taladeedu waxaan kusoo jeedinayaa idin leeyahay, horta caalam weynahoo dhanba maanta Xasan Sheekh waa laga necebhay, haddii Maraykan noqoto iyo haddii Israa'iil noqoto.
Taa inaga daayo, xaaladan see lagu wajahaa?
Waxaa lagu wajaha horta idaacadaha Somaliland oo dhan waana heesta la shidaa futada Xasan Sheekh, taasi waa kow. Labaadna
Waay, kaasina heestaa shida buu yidhi caaya.
Ma ku daraa?
Kaasi haa, ku dar, ku dar. Kaasina Xasan caaya buu yidhi.
Aad baan caaqil ku salaamaya, martidana waa salaamaya inta qolka daawanaysa.
Kaasaa u caqli liita buu yidhi idaacadaha ka shida.
Horta Liibaanow, horta ninkii Xasan Sheekh uu imanaya Laascaanood, halkuna anigu markaan eego oo aan ku darsado waxay noqonaysaa, Liibaanow, waa in wixii ciidan aan hayno waa inaynu fasaxnaa. Waa halka Muuse Biixi, waa in ciidanka la fasaxaa. Wax kastaba la kulanno, waa in aynu gallaa halka uu imanayo, goobta uu kasoo degayo iyo ban qiyaamo waa in la galaa, waa in ciidanka aynu hayno meel.
Waay Puntlandna imika saaxiib baynu naye, dagaal labaa Puntlandna saaxiib baynu naye, dagaal labaa bura ma galnaa miyaad leedahay mise dagaal mise dagaal Somalilandna quraataa intay fahansiin?
Ha Puntland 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 way si toos Liibaano, waa in Puntland lala hadlaa iyadoo qudheedu wax weeyaan dee arrinta way nagala siman tahay. Marka waa inaynu meesha dee wax weeyaan haddii Xasan uu yimaado dee waa sidaas sheegtay, wax weeyaan tviyada caalamka la socda, Aljazeera oo aad u necab Somaliland ma garanaysa ayaa meesha maraysa, dee fadeexad bay noo noqonaysaa. Marka waa inaynu difaacnaa dalka iyo ma garanaysaa qaranka iyo xuduuddaba, waa inaynu meeshaba galnaa oo waxaynu haynaba sii deynaa. Maanta haddii intaa aanu hayna haddaynu sii deyn weyno, dee maxaynu ka haysanaa? Marka waa inaynu meesha galnaa, waa in odayga meesha argagixisa lagu ridaa, waa in meesha isagoo argagaxa yacni maxaa hayto dawaqmay uu meesha iskaga tagaa, dabadna warqad caalamka loo qoraa la tusaa oo la yidhahdaa dalkaygii baa weerar lagu soo qaaday, Xasan Sheikh iyo Soomaaliyadii wixii Al-Shabaab iyo argagixisada halkan noogu timi aan la dagaalamayna.
Waay Oo Isra Markaa waxaad leedahay Israa'iilna ha loo baaqo, ha la yidhaa dalkii waa lasoo weeraray.
Ha Warqad ha loo qoro, ha la tuso caalamka markaa ha.
Waay, aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Positionka ninkaa waan banaynaya qof kale. Intelligent, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Liibaano, aad baan ii salaamaya. Horta dagaal xal ma aha, laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa Xasan nin ka saameyn badan oo kale Somaliland soo casuumto, sidii wasiirka arrimaha dibadda oo kale, mar labaad in la keeno dambiisha adigu meel laska qabsado dee wargeysyada iyo dee adigu ninkan saameyntiisa oo la xidhaba, taasaan soo jeedin lahaa anigu.
Haye. Adu waxaad leedahay midiyaha laga qabsado oo qof kaloo ka buuqbuuq badan hala soo ama Israa'iil ha loo yeedho.
Ninka buuq badan oo dee isagaba qaryaba hala keeno meesha, ha lagu soo casuumo.
Waay, aragtidaada adigana waa damaysa. Waaye, Sharmaarke.
Aa, Liibano, waan ku salaamay. Ni anigu waxaan ku talin lahaa dagaal. Anigu Chinese baa un dhibaato ku raadinayay. Dagaal xasuuqan ku talinaya, weliba xuduud kala soo
Adu mahabar jecla, mahabar jecladii baa tahay?
Haa, habar jeclaan, haa.
Liibaan, waa ku salaamay saaxib.
Haye, sug, aragtida gantaalow sug.
Haa, anigu habar jeclaan, haa.
Kaa qaad. Waay, markaa ma waxaad leedahay dagaal Somaliland qudhaataa mise Puntlandna ha lagu tashkiiliyo oo labada dhinac ha noqdo?
Maya, dagaal Somaliland quraan ku talinaya anigu.
Waay, markaa ma dagaal ciidanka qaranka qudhaataa mise macawisle habar jeclaa ku jiraan?
Maya, qaranka oo dhan dhammaan la israaci.
Waayahay, markaa oo ha lagu galo.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Liibaan, annaga na wareysantaniyo.
Haye, adna gantaalow.
Ay, horta Liibaan, waa ku salaamayna adiga, asxaabta kale qiimaha badan leh halkaa ku jira.
Haye.
Waxa weeye Somaliland horta waa qaran inaad. Somaliland waa qaran oo inaadana waxay doonaysaa qaran qiimo badan weeye Jamhuuriyadda Somaliland inaad.
Horta waxay tayba waynu ogno, innagaa u dhalanee, laakiin xal miyaad haysaa? Maxaa Xasan lagu samaynaya?
Xalkaan haya waxa weeye Somaliland waxa weeye inaad in qaran loo aqoonsado inaad. Liibaanow adiga.
Waayahay, kaasina sakhrad buu ku taliyay, hala sakhraama buu yidhi.
Wareedhe Liibaan, anaa ku
Aamusa, aamusa. Way kaasina hala iska sakhraama buu yidhi.
Haye, mar horaa soo qabsaday.
GL, waxa Isku filan baa ku xigta, isku filan ku soco. Mute gala intiina kale.
Mar horaan soo qabsaday.
Waan idiin wada yeedhaya, mute gala. Ah, ku soco.
Horta Liibaanow, xaqiiqada marka laga wada hadlaayo, dee dowlad Somaliland la Xasan Sheekhna dee Soomaaliya iyo dhulku
Maxaa xala, maxaa xala? Waxaasoo dhan waynu garanay.
Walaal, walaal, isug dee, hadalka hayboobsiina aan soo dhige. La iska ilaawo laanta riyada lagu nooliyeyna ha laga kaco.
Bara saab buu noqonayaa.
Bara saab buu noqonayaa, taasaanu yaqiinsanaya. Calanka Somalilandna waan dhigayaa, Isaaq laan baana kusoo qoranaya weliba. Maxaa qaldan?
Liibaan waa idin salaamay.
Waay, marka Haddii Somaliland dal la ictiraafay tay oo yani dowlad kale oo aan fasax inaga haysan ay soo gasho dalka, xuduud dastuurka wuxuu fasaxaya in xuduudda la difaaco, taa waan garta. Waxaan ku xigsiinayaa Sheekh Subeer, qof walbana waan siinayaa.
May, aniga igu xigsi, waan seexanayaa.
intiina Waaye, ku soco adigu.
Wareer, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Sheekh Subeer inantu ha gashay.
Liibaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ee xalku anigu waxaan ku talin lahaa.
Isuga, isuga. War Liibaan, horta waa idin salaamay adiyo gruupka kaleba. Anu waxaan ku talin lahaa maalintaa qaadka bilaasha laga dhigo, shacab iyo waxaan ku yidhi askar ba ha la iska qaylo, ha la seexdo, buuqana ha la iska daayo.
Waaye, xalku muxuu yahay? Inantaasina waxay tiri dadku ha seexseexdaan. Waaye, Sheekh Subeer.
Waa horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee horta waddan baynu nahay, dadku inay runta sheegaan ba fiican. Waynu seexanaynaa iyo waxbaynu cabaynaa iyo waxaan shaqayn mayso.
Haye, waa aragtidii dadweynaha, ku soco.
Waxa weeye niyow, dee Xasan Sheekh in dagaal lagala hortago Somaliland 11 meelood ka weerarto oo diyaaraddana xabad daroona lagu dhufto, meeshana uu dhiigu daato weeye. Somalilandna ay xuduudaheeda difaacato. Maaha waa la seexanaya, waa la daawanaya. Hadday taasi dhici weydana, dee maamul goboleed baynu iska noqonaynaa.
Alla, maxaa ceeb soo socotaay, allow sahal. Waa yahay, Hibaaq.
Aa, waxaan leeyahay wadanka waa la ictiraafay xuduudaha dhan. Dee khariirada ugu dhiibayay wasiirka Ciro ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu dhiibayay, fashil bay noqonaysaa. Cirona uu fashilmayaa, ceeb baana ka raacaysa. Taasaan leeyahay.
Maxaa xala markaa dee ceebtii garanay?
Hadduu Xasan Sheekh yimaado, dee ceeb baa ka raacaysa. Marka wuxuu sameyn lahaa balse garanaya.
Aduu maxay ha sameeyaad leedahay?
Dee ha ka hortag ka sameeyaan leeyahay.
Ha dagaalamo.
Anuu dagaal iyo dhiig kuma taliyeen, laakiin waa inuu ka hortag sameeyaa.
Dee ka hortag waa dagaaloon. Haddaama idaayo buu odhanaya horta suga, suga. Inantaasina ilaahayna way ka yara baqanaysaa, dagaalla way doonaysaa. Marka ilaahay laabtaadunbuu qoraya, dagaal baad ku baaqday. Waad ka hortaga haddaad tidhi. Waaye, ila idaa kuma kagama hortegaye. Markaa dhinaca kule dagaal ku baaqi maayo, xijaabad waan xijaabana, wadaadad baana dhinacna ka hortago. Waxaa lagaga hortegaya haddaa maamala baa lagu sayraa yaa screen. Waa yahay. Marka ilaahay laabtaadu buu qoraya, ilaahay afka qalbiga ma eege, ilaahay wuxuu eegaa qulubta dadka. Marka waa kuu qorantay, marka dagaalkan kuu qoraya aniguna. Waayahay. Waxaan u dhiibayaa calankaa Dhulbahantay qolada seeta Shirshoole, idinku Isaaqa way suga imiyud yar gala, waan idiin wada keenaya intiina ku jirta, qof aan hadlina lama dejinayo. Shirshoole, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa ogtiin siday arrintaasi xasaasi u tahay. Ma ku tala gasheen magaalada Laascaanood inay guban kartaba?
Cidna waxba kuma samayn karto.
Haye.
Haddii cidi ay wax ku samaynaysa, waxa weye buuqan iskumaana furnayn, laakiin waa isku hadlayn baanu u samaynaynaa. Mida kale, midaan kuugu daree in uu waxa weye madaxweynuhu yimaado, inaan ra-iisul wasaaraha keenno, idinkaanuba idin ducodocaynaynaa, jaanis baanu idinku raadinaynaa aad buuq ku furtaan. Marka annagaaba buuq doonaynaba, Ilaahu noo bilow, annagaaba qaadayna.
Waayahay, marka ma laga yaabaa inuu Ilaahay idiin aqbalay?
Haddaad ku kacdaan waa saanu doonaynay. Ninka wax ka maqan yihiin waa aniga.
Haye, markaa Ducadii Ilaahay ma idinka aqbalay? Waa dee kule jamhuuriyadda ku qasbantahe.
Dee waa annagaa keenayna. Marka haddii aad buuq bilowdaan.
Haye, Ducadii markaa miyaan Ilaahay idinka aqbalin oo aydan dad wanaagsan ahayn? Ilahay waa idinka aqbalay le, waa dagaal ku bilaabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddiiba ay dhacdo, Ilaahay waa naga aqbalay baanu taagannahay. Ninka ay wax ka maqan yihiinna waa aniga.
Ilaahayna ma ugu mahadnaqaysaan wixii halkaa ka dhashay?
Waa ugu mahadnaqaynaa maahe. Waxaan ku idhi weliba ninka waxay ka maqan yihiin wax tirsanaya waa anigoo. Dee markay hawsha halkaa marayso, kolley aniga unbaa faa'iide raadinaya.
Waayahay, qoladii Dhulbahantana iyaguna way hadleen, waxay dhahdeen waan ugu talagalay, diyaar baanuunay, waxaanad moodaa inuu Ilaahay ducadii naga aqbalay. Waayahay, Maygaag qofna ka tegi maye.
Liibaan oo ku salaamayaa, Suldaan, aad baan ku salaamayaa.
Adigu Somaliland baa tahay mise qoladii Dhulbahante?
Maya, anigu Dhulbaantanahay, xagga waa ka shisheeyaa, ma garat?
Ma Puntland baa tahay?
Gaalkacyo halkaa igee, haa.
May GSS baa waa Sacad wey, Sacad.
In yar isuga, isuga. Adigu ma Hawiyaa tahay mise Daarood?
Ama aanu nin Sacad ahay, ninkaas ay gartay. Laakiin waxaan rabaa
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii madaxweynaha diyaaraddiisa gantaal lagu dhuftay, Isaaqu way mirqaansiino, way waalan yihiin, oo madaxweynihiinu dhinto, isugdee, hadduu madaxweynihiinu dhinto, ma Xasan baa dembiga yeelanaya mise reer Somaliland hadday diyaaraddaba dhulka dhigaan?
Horta Ilaahay kama dhigo hadday dhacdona hadday dhacdo Waa sax, dhegeyso, hadday dhacdo
War waa wax dhici kara, Isaaqaan idinka qaana meeshana waa wada buuraleye. Ha, dembigii yaale.
Hadday dhacdo dee waa nin dhintay weeyaan, Ilaahay baa ma garanaysaa.
Dee haa, su-aasha ku weydi adiga Hawiyaa tay, su-aasha ku weydiiya waxa weeyaan, dembigii ma Isaaq baa leh haddii madaxweynaha diyaaraddiisa dhulka la dhigo?
Taymkiisi baa
Isaaquna waa dad, waana waa suurtagal.
Maya, maya, Dhulbaanta iskale, Dhulbaanta iskale, ma garta, shaqo kuma.
Marka madaxweynihii Hawiye waxaa u haysataan Dhulbahanta soo waalay.
Hadday dhacdo, ha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin madaxweynuhu nabadgelyo u socdaa, maxaabiista inuu meesha kasoo daayuu rabaa. Hadda wiil Habar Jeclaa baan arkayay oo dhaaranaya. Marka dadkiisi inuu helo baa dan ugu jirtaa mase inuu dagaalamaa dan ugu jirtaa?
Madaxweynuhu maxaabiista hadduu soo daynayo, maalinta hore waa kii shuruudda ku xidhay inuu maxaabiista sii daayaana, waan idiin imanaya. Marka waxaan odhan lahay ninkaasi maxaabiis buu noo tegey, waana dowlad dariskuna dhexdhexaadinaysa, wuxuun baanu kaga gaban lahayn, laakiin maxaabiistii lama soo dayin. Marka Isaaqna lama qancin karo, ina Cirana waa la shiidaya. Waayahay, ninkaasina aragtidiisii waa dhiibtay, wuxuu yidhi Dhulbahantaan u haysan hadduu madaxweynaha iyagu dhinto. Qof walba su-aashii ku habboon baan weydiinaya, deegaan walbana su-aashu xaq u lahaa un baan weydiinaya. Dabka.
Oo caaqiliba waa ku salaamay dhammaantiinna, waad salaamay asxaabta meesha ku jirta. Waa niyo aniga iyo 10 nin oo kale waxaaban mishan u joognaa Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha waa lagu shaaxidinayaa, hawshiisuna way socotaa. Markaa hawarwarinaniyo hawarwarina.
Laascaanood waxay door Waaye, kaasina wuxuu ku taliyey nafta la maaweeliyo oo Isaaq dhexdiisa Laascaanood wax
Odaygaa hawshiisa waa lagu jiraa.
Waxaan ku idhi
ka fulin karaan. Waaye, GL.
Ninku iskala bixin buu wadaa, ma fahantay? Marka meesha waxaa inaga horeeya waa saddex xaajiyadood iyo laba gaadhi ximaar aynu ku yaacno, ma fahantay? Anu taasaa ku talinaa.
Waayey, wixii doonaaba inaga horeeyaana hala yaaca buu yidhi ninkaasi, oo hal dagaal hala qaado. Waayahay.
Aniga ma maqlaysaa, Liibaan?
Haa, egas ayaa u leh.
Islaaca waa lagu kaco nimankan.
Dagaal.
Ah, waa yaanta daba soo fadhi.
Waayo, egasna dagaal ha lagu qaada buu yidhi. Walaalka ninka walaalka sita.
Liibano, waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Adiguna yaa tay, qolamaa tay?
Ani Qolada Waqooyi Bari baan ahay.
Waayo, miyaa ku tala gasheen in Laascaanood dumi karo, colaad aad dalbateen, dagaal la dhici karaan?
Puntland iyo Somaliland laba abur samayn karaan. Waxaan oo dhan xisaabta ma idinku jirtay mise jaasuba xisaabta idinku jiray?
Uniyo annagu xiniyaha iyaganu saarannahay meeshaana. Haddii wuxuu yidhi ninkii jira, haddaan shimbiro ka baqayo hadhuudh ma beerteen. Marka haddii ay baqdin nagu jirto, cidna madaxweyne Soomaaliyeed iyo cidna umaanaan yeedhaneen. Inaan isku filannahay oo cid walba iskaga filannahay baan aaminsanahay.
Waay, haddii madaxweynaha diyaaraddiisa wax la yeelo siday dadka qaar sheegayaan, anigu ma odhane, madaxweynihiiba dhinto, maxaa faa'iideen?
Madaxweynuhu waa safe and secure, cid u iman karta iyo cid ka soo agwareegi kartaana ma joogto.
Waxaan ku idhi diyaaraddu cirkay maraysaa ee ile markay soo degaysaba dhibaato, deegaanaduna way isku dhadhow yihiin. Hadduu madaxweynuhu dhinto, maxaa faa'iideen?
Madaxweynaha diyaaradda hawada Soomaaliya xukuma, madaxweynuhu isagaaba xukuma. Marka dee maamul goboleed yar maamul goboleed yar waxba kuma samayn karaan dowlad shisheeye oo dalka soo faragelin kara.
Waar gantaallaa jiray haddii madax waar horta haddaa eeg waar horta eeg, anigu aniga qofka ila murmada waan iska tuuraa, su-aalahan dadka weydiiya idoor iyo cid walba qofku doona ha noqdo. Su-aasha aan ku weydiiyo waxa weeye, hadduu madaxweynuhu dhinto oo gantaalan buuraha loola fuulo, ma jaasuba xisaabta ku darsateen inuu dhiman karo? Xisaabta ma ku darteen?
Horta Liibaanow, de qof waliba geeridu waxa weeyaan bini'aadan baynu wadanaa. Qof waliba sariirtaadaas kaga dhiman kartaa, meeshu doonu qof ku dhiman karaa. Laakiin cabsi dhimasho oo maanta taalla Laascaanood madaxweynaha in lagu dilo ma taallo.
Maya anigu Wixii muu fahmin. Anigu su-aalihii dadweynuhun baan dib u falanqaynay, xisaabta ma ku darsateen baan ku odaygu diyaaraddiisii lasoo ridi karo.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya Libanow.
Ay ku socoadna.
War waxa weeye niyow, dee sheekada maanta o dhan waa rogrogaseen, laakiin anigu waxaan leeyahay niyow, maalintii 2000 horta muudka iga gal.
Annaga dhulbaantaa ku jawaabaya.
Ku soco, ku soco.
2017 ciidanka Somaliland waxaa hogaaminayey markii Siraaye xilka hayay nin Habar Awala. Markii ku xigtayna nin kaloo Habar Awala Muuse haye ayaa hogaaminayay. Labadaa nin, nin wuxuu qaatay shuf ku dhiman, nin raggii waa geeyaa sharaf noolo wey ashahaadadu ka xidhay niyow, baka qiyaame meesha kaaray saareen. Ninkii ku xigayna wuxuu qaatay aldhax buu noqdo. Waxa weeyaan de waa ninkii ciidanka meesha ka soo saaray. Maanta halkoodii waxaa ka raamsanaya Nimcaan Gaxnuug. Nimcaan maanta waxaan leeyahay, 30-ka qur-aanka haddii la akhriyo waxaad ciro ka dhegaysan kartaa ma jirto. Ilaa iyo ciidanka 60,000 oo ciidanaad haystaa marka laga reebo ciidanka booliiska iyo kuwa xuduudaha ilaaliya, marka laga reebo 60,000 oo ciidanaad haystaa iyo hubkoodii.
Oo waxaad lahayd shalay tudhaalaa jiray.
Dooraha kale waa inaad uga baxday ilaa yoocada.
Oo waxaad leedahay shalay tudhaalaa jiray, ciidanka waa la xakameynayay, meel bay iska fadhiyeen.
Haa haayo, maanta ma jirto dee wax caadifad kacsan iyo maxayda doorasho iyo cid maarata ku kala qaybsan. Maanta ciidanku maxayda shacbiguna waa ku midaysan yihiin Somaliland.
Waxaad leedahay Isaaquna waa mid, Isaaquna waa mid, maanta hala wada yaaco.
Meesha Isaaqna odhanaya, shacbiguna waa midaysan yahay, shacbiguna waa ku midaysan yahay, ciidankuna waa ku midaysan yahay. Waxaan leeyahay maantana adiga halkoodii halkii Muuse ka raamsanaya Cabdiraxmaanow, dee waxa weeyaan ka shaqayso siday tahay. Dhibcaanna waxaan leeyahay 30-ka qur-aanka haddii uu akhriyo ninkaa Ciro waxaad ka aqbali kartaa ma jirto aan ahayn dee shantaas.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa Cabdiraxmaan inuu awooddaa ku fasixi karo? Ile Muuse maahe, waa nin cusub baa haystee.
Kolley dee reer dhalay oo maxayday dee taariikhdana aada ugu xusan baa uu ka soo jeedaayo, waxaan isleeyahay boqolkiiba 90.
Haye, le maanta reerkii ma jooga, Cabdiraxmaan baa joogay. Adigoo Cabdiraxmaan eegaya, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inuu dagaal fasixi karo?
80% waa ku qabaa.
Waay, 20-ka maxaad uga shakiday?
Waxoogay aamusnaanta.
Waay, aad iyo aad miyuud yara gal.
Mid baa ku Mid baad ku darsanaya.
Haya, miyuud yara gal, waay, ku darso.
Waxa weeyaan Nimcaan, war shuf ku dhaman ragii waagayaa sharaf noolo wey. Waa 5,000 ee maxayday tali ee ciidan aad maxayda ku qaadato, annagaa kuu soo dirayna. Waxa weeyaan deso raadaalkii waxaa gaba ciidankana sii daa oo ciidankaasi faraha ka qaad, dhinaca kale yoocada ha uga baxo. Aan ahayn dee waxa weeyaan bustaasi saar sidii maxayday ee baalkii kii maxayday reerkeega maraanka ah.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay, miyuud gal. Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ninkaa Dhulbahantaan weydiinaya Cabdirashiid, intiina kale waan siinaya, isuga.
Okay, waa ku salaamayaa Libero.
Ha, ma ku xisaabtateen madaxweynahan diyaaraddiisa wax la yeeli karo iyo dagaalada intaba?
Soo Horta dee wixii baa laga yaabaa inay qariib idinkeedi ku tahay. Laascaanood magaalo weyn weeye. Madaxweyne hadday noqotona dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa Laascaanood buu ku dhintay. Marka qofka dhimashadiisu iyo waxba iskama gelin iyo diyaarad baa la duqeynayaa.
Waay, haddii kan ay kii labaad noqoto oo Laascaanood ku dhinto oo madaxweynihii labaad ee Soomaaliyeed ee Laascaanood ku dhinto ay noqoto, maxay idin xala?
Maxaa la yeelayaa?
Ma Allahu naxariistun baa odhanaysaa?
Ha, Ilaah u naxariistaan leenahay hadduu dhintay xitaa, laakiin dee yaa dilaya? Ma idinkaa dilaya Isaaqa?
Maya, Ilaahay baa wax dilay, laakiin dad baa yidhi. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye xaalad dagaal inay bilaamadi karto dhanka Puntland ama Somaliland ama labada wada jira ama mid gooniya, iyadana maxaa xala?
Dee Puntland miyaysan iyadu madaxweynahoodii muusan ahayn Puntland? Xasan Sheekh soo madaxweynahoodii ma?
Maya, dee wax iyadoon waxba laga weydiinin Garowe laga soo fasax qaadan, haddii dee taa lafteedu 98 madax la dhisatay, iyaduna way isticmaali kartaa.
Dee annagu kuwa maba ixtiraamnabe.
Waan garta. Marka waxaad leedahay xaalad dagaal waan ugu talagallo, waa caadi.
Dee maxaa dagaal naga dhexeeyaba Garowe? Annagaaba iskaleba Garowe. Garowe magaaladeedi weeye. Garowe magaa jirtay baa.
Waayahay, ninkaasina aad buu mahadsanyay, aragtidiisii uu dhiibtay. Waxaan u dhiibayaa, ha eegin.
Liib, anaa hadlay.
Haye.
Horwayni salaamay Liiban Acdaale iyo dhalinyarada kale meesha joogtaba. Horta waxaan weydiiyey, madaxweynuhu waa imanayaa, dhab libaax buuna ku fadhiyaa. Horena ra'iisul wasaarihii baa u yimi isaga oo raalliyuuna yimi, isagoo raalliyana waa baxay.
Su'aal, anaa su-aalaha dadka weydiinaya, adigu ma lihide barnaamijka. Su'aalo weeye. Hore nin Daarood u ahaa, kaasi u yimi, waxna kama soo dhicin. Waayahay, maalinta ictiraaf ma jirin, bombonin iyo tooshashka adduunkuna kuma qabanaynin. Nimanka hadday Somaliland kamarada ku dhacaan waa wakh, Israa'iil wakh bay ka odhanaysaa. Meeshii la ictiraafay waa halkee buu leeyahay. Tifiyadii Turkiga, Carabtii oo dhan, Aljasiira, nacala shaydaan ku yaal. Horta halkaasi weji gabax baa nagaga imanaya. Aniguna hadday taasi dhacdo, Netflix baan dalbanaya, ice cream baan dalbanaya, waan isduuduubaya, bustaa 3 shaan maqnaanaya, marka dambaan ayaa dhintay ase nool. Laakiin su-aasha tale waxa weeye, mid waa madaxweynihii oo dee Cabdirashiid Cali Sharmaakana meesha waa ku dhintay. Hadduu kana ku dhinto, dee waa ninkii labaad oo waaba laga yaaba idoor mirqaansan inay gantaalla meelaha diyaaradda la egtaan. Wax walba dee nimankan ictiraafka iyo dowladnimada way u waasheen, si aad moodaysaan maaha. Taasi way dhici kartaa, iyo dee qaar baaba iminka lahaa buurahan gantaalla la fuullo. Qodobka labaad ee iyadana yaalla waxa weeye, xaalad dagaal ma ugu tala gasheen?
Oo loogu talagalay.
Waan gartay. Haddii markaa dagaal ba'ani qabto, ma waxaad leedahay marka lasoo kala adkaadaynu xafladda dhigi doonaa, Xasanow?
Dagaalkuna waa soconayaa, xafladuna waa soconaysaa. Haddii dagaal lasoo qaadana waa la iska celinayaa, 500 la xidhan waa la barinaya.
Waan gartay. Ninkaasina intaasuu yidhi.
Abuliyaano dhib cabaar baa sugayay, mar hore waa dejisay.
Daale wuxuu yidhi haddii dagaal la qaado intii naga xidhnaydna waa la dilaya. Allahayaay, bismillaahi raxmaani raxiimey. Taasina waa xaalad adag.
Liibaan ma sii daayaa?
Intii xidhnaydna waa la beraynayaa buu yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiimey. War bustaa ma iska saarna, ceeb looma dhintee, intaa xidhanna yay dhimanin. Waayahay, bal intii xidhnaydna xisaabta ma ku darsateen, Isaaqow? Adna yaatay waar, bismillah, way adagta xaajadu.
Haa, waan ku darsanay Liibaano, waxa weeyaan kaargeysa joogu buu bireynaya.
War bal ama adigu yar amo. Maxaa tiri? Waan ku darsanay haddii shanta la bileeyo dadka xidhanna. Xaajadu way adagtahay.
Haya, kaargeysa joogu buu bireeyey. Haddii kaa la taabto, kaargeysa joogu buu bireeyey.
Oo adigu
Isagu wuxuu isleeyahay, laakiin kalaad gacanta ku haysaad bireysay, laakiin kii Hargeysa ku xidhnaa iyo Burco kaasuu bireeyey.
De haye iyagu waa De haye, iyagu waa jabhadii, adigu dowlad baa to. Marka tiraa qaran baano, haddana maxaabiis xidhan baan bereeyey, may taasi laynaga iibsanaya innaga? Allah yaay.
Siyaabo badan loo dhigaa jira, iyadoo adigoo maxay leedahay dowladda, siyaabo badan loo dhigaa jira.
Markaa waxaad leedahay jeelkay ku dhex dhinteenoo midba marbaa xanuustaa, yar baad wada kharajinaysaa miya?
Haa, xundhur baa dishay baan leeyahay.
Allahayaay, waa sidiina cadib oo kale, taas lafteeduna way adagtahay. Warbeli yara kaadi. Axmed, ku soco.
Haa, wareer waa dhegeysanayey safarka Khamiista uu ku imanayo Xasan Sheekh. Anuu Libeer waxaa qabaa Xasan inuu kula imanayo dee oogayo Laascaanood 120 kilomitir bay isku jiraan, dhul isku dhow maaha.
Adigu ma Somalilander baa tahay?
Anu haa, anu waxaa nin gada bursiyaan ahay.
Ha, maxaa xala markaa tahay? Ile Somalilander baa tahay.
Dee inaad xalku hadalka runta lagama dhowro. Maanta cid hor istaagi karaysaa inaad ma jirto. 120 kilomitir baa la joogaa. Ninka Laascaanood galbeedkeeda ka soo degaya anuu malayn maayo nin wax laga odhan karo, laakiin de wixii aynu aduu taa anu taada baa kula qabaa, anu iska qayilo ama iskriin iska cabno. Anu ciyaar adag baa ma jirto, ciyaar adag baa jirta oo koobkii Afrika socda, kaasa daawanaya, markaasa daawanaya.
Ninkaasina wuxuu koobka Afrika la daawada. Waaye, allow allow, adigu ku xigsiiye.
Waxa weeye horta madaxweynuhu wuu imaanayaa sida caadiga, ma garanaysa. Waxa nin haddii aan maaragtay shimbir ka baqayana xarun ma beerteen bay Soomaalida ay hore u tiriye. Madaxweynuhu waa soo degayaa. Qolada reer Hargeysa waxaan Sii farayaa in magaranaysaa ay kiniinada madax xanuunka.
Horta eeg, su-aalahana dadka weydiinaya, adigu waxaa tahay nin Dhulbahantaa waay.
Ah, si fiican.
Ma dagaal culus oo ba'an oo lagu hoobto oo la yidhaahdo Isaaqii wada mirqaansan iyo Gadabursiga wixiis watay, ciidamadii qaranka iyo jabhadiyo wixii dadkiyo dee maantana buurtii Gacanlibaax ma jirto, dadku waa midaysayeen, waxaas oo isa soo wada maqiiqaan, waad ugu tala gashay, soo maha?
Si fiican, si fiican. Waxa weeyaan Inay
Waay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin diyaaradii gantaal ha lagu dhuftee, madaxweynihii labaad inuu Laascaanood ku dhintana waad ugu tala gasho, xisaabtay kugu jirta, soo maha?
Geeridu waa lama huraan weeyaan, hadduu ku dhinto xitaa way
Kii horena Laascaanood buu ku dhintay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Aad iyo aad, ka saddexaadna wuu ku dhiman karaa.
Waay, haddii maad ugu tala gashay in dagaalka lagaaga adkaan karo, Laascaanood lagaaga qabsan karaba?
Haddiiba dagaalka aad isku soo dadeen, xitaa maxaabiista noo xidhan 500 waanu soo daynayna haddaaba isku dagaal.
Ha, waay.
Soo hadda garan.
Ninkaa Dhulbaantana wuxuu xisaabtaasoo dhani way noo xidhantay. Waay, labadii dhinacna maxaabiistii dil baa loogu baaqay. Anigu weli aragtidayda ma dhiiban, waxabase waan yaabanay, xaajadu way adagtaa, lahayaay ayaan loo baladnaa.
Horta caaqil waa ku salaamay, kaysina malaa wuu maqan yahay baryahan, cumuudka muu soo bixin goorahanbe. Hortay meelaan rabay
War waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
La dheer. Hortay meelaan rabay roob ma igu helay. Maqbaratu ru'asaa magacaa meel kusii qora. Gurguurta hadduu halkaa yimaado, maqbaratu ru'asaa baa loo diiwaangelinayaa Laascaanood. Horena hortay fudaydkan iyo waalidan iyo bacbacdan.